Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Xogmaal oo mar kasta amba habeen kasta oo Khamiista 9-ka fiidnimo markaanu tahay UK aad ka daawataan Star TV xaruntan ku leenahay London. Waxaanu insha Allahu tacaala isku dayi doonaa caawa inaanu wareysano rugcaddaa aqoon-yahano siyaasiya, waa Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, oo aan isleenahay xog wareysi aad ka qaadaan mar hadduu dalkii tegey, Muqdishuu gaadhay, ilaa Hargeysuu tegey, ilaa wuxuu tegey Puntland, wuxuu tegey meelo badan buu soo maray, Boramuu soo maray. Marka wareysi badan ayaynu u baahannahay. Wareysiguna wuu kala duwan yahay, oo markuu wareysigu yahay nin siyaasadda ku jira isla markaasina xukuumadda ama dowlad matala, sidaad u qodqodaa amba sidaad u wareysataa waxay noqonaysaa mid waxa weeyaan aada u kooban. Su-aalahaad weydiinaysaa waxay noqonaysaa su-aalo yacni la odhan karo waa su-aalo masalan taxadar leh. Laakiin markuu qofku madax bannaan yahay, isla markaasina uu yahay siyaasi horena ugu soo jiray siyaasadda, imikana ilaa hadda faalleeya, aada iyo aadna ugu dhuun daloola kolba waxyaalaha soo kordhaya sida ay wax u socdaan, waxaa bal muhima siday wax u jiraane dhabta ah, mar hadduu weliba indhihiisa wax ku soo arkay, inuu wax badan oo kuwa kale aanaan weydiin karin aanu weydiino, si bal aqoon fara badan iyo ogaal fara badan aynu u yeelano. Sakariya, kusoo dhawow Star TV. Waa markii saddexaad baan filayaa. Aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaa, Sakariya.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, oo dhowa.
Sakariya, sidaan hore u sheegay, meelo badan ayuu waxa weeyaan wax ka soo qabtay, hadday noqoto dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, inkastoo uu markaa baarlamaan ahaa, ilaa dowladdii Sheekh Shariif. Wuxuu ahaa Sheekh Shariif ka hor wuxuu ahaa muu kasoo noqon Sheekh Shariif, oo Sheekh Shariif waxa weeyaan waxay isku qabteen, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddidii amba xoreyntii isbahaysigii dib u xoreynta ee Soomaaliya, xilligaa weliba fadhigiisu ahaa Asmara. Markii dambena waxaabuu isu sharaxay markii dambe, oo weliba taariikhdii ugu dambeysay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo sharaxayeen madaxweynenimada. Iminka wuxuu ka yimi dalkii oo meelo badan buu soo maray. Kusoo dhawow Sakariye. Waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ugu muhiimsan waxa weeyaan, waxaan filaya inaad joogtay Muqdisho markii qunsulka la xidhay Soomaaliya Kenya lagu xidhay. Dad fara badan oo Soomaaliya oo laga yaabay inay gaadheen 5000 ayaa la xidhxidhay. In sida aynu ka warqabno, waxaa jirta oo kale Etoobiya 25-kii Abril 2014-kii shir ayay qabatay ay amniga Africa ay markaasi ugu magac dartay. Halkii Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhi lahayd, waxay u yeedhay Cabdiweli Gaas. Labada dowladood intaynan horta bal waxaan doonaya inaan dibadda ku bilowno, kadibna aynu soo daadegno. Bal labada dowladood ee Kenya iyo Etoobiya mas leedahay colaadu way u muujisteen oo waxba umay qarin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo doonaya inay cirib tiraan isla markaasina ay ragaadiyaan? Kusoo dhawow Zakariya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda TV-ga Star iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo muxuu ahaa idin daawada. Runtii waxaan idinku mahadcelinayaa TV ahaan waad ka duwantihiin TV-yaasha kale oo waxaad mar walba xoogga saartaan arrimaha waddaniga ah oo hadda iska agoon iyo rajo ah, laakiin muxuu ahaa noqon doonta meesha u dambeyso oo laysugu tago. Runtii waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu mahmaah bay leedahay, nabar la filahayay naaqus mooye naxdin ma leh bay tidhaahdaa. Etoobiya iyo Kenya ninkii ka sugayey muxuu ahaa wanaag iyo haddii Alle ku ron yahay dowladnimo Soomaaliyeed inay taageeraan ama ummad Soomaaliyeed muxuu ahaa ay u gargaaraan, hadde waxaan u malaynayaa ninkaasi muxuu ahaa idaajaa ma gaarin ama alif waxmale xataa ma gaarin.
Sax.
Sababta waxa weeye dowlado aan darisnahay oo ilaa aamanuu ilaa wakti hore dan gaara naga lahaa oo dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed laysku haystay taariikho hore oo 500 oo sano, 600 oo sano gaarahaya. Dowladuhuna istaraatijigoodu isma bedelo, waxaa isbedelaa waa muxuu ahaa tacticalka iyo danaha yaryarka ah, laakiin strategies aan isbedelin oo boqolaal sano ay qaadataa jira. Marka iskama bedelinin in Soomaaliya dowlad la-aan ay ahaato, in dadka Soomaaliyeed gumoobaan, in dadka Soomaaliyeed la dulaysto, inay isdhiibaan, inay qab jabiyaan. Dad qab leh oo waxay ahaayeen Geeska Afrika ku nool runtii, oo iyagoo aan dowlad ahayn wax badan isdifaacay, xuduud dheer lahaa, bad iyo biriba. Iyagu hadday rabaan daaqa iyo biyaha iyo ha isku qabsadeen, laakiin markii cadow yimaado dad midoobi jiray bay ahayn. Laakiin hadda nasiib darrada dhacday waxay noqotay in ay kala magan galaan dowladahaas cadowga ah. Marka Kenya waagii hore Arrimaha Soomaalida, qolyo ay ku sheegaan international community oo Nairobi fadhido lacag ku gurata magaca Soomaalida bay ahayd faragelinta Soomaaliya ay ku leedahay oo meesha wax lagu kariyo, oo haddii Alla kuu ron yahay international communityguna haddee Soomaalidu hal nooc bay u taqaanaa. Dowladaha reer galbeedka ha sheegtay inay international community yihiin oo Maraykanku madaxda u yahay, laakiin adduunku waa badan yahay, 180 dowladood wey.
Sax sax.
Marka laakiin Etoobiya iyadu bilowgiiba ama ha noqoto jajabintii qaranka Soomaaliyeed iyo jabhadihii kasoo duulay oo dad Soomaaliya adeegsanaysay, ama ha noqoto markii dalku burburay qaabkii ay usoo faragelinta qaawan muxuu ahaa ugu samaysay Etoobiya, way iska jirtay waxaadu. Kenya 2011-kii ayay si toosa Soomaaliya usoo gashay, faragelin toos ah oo muxuu ahaa caddaana oo qaawan oo mid military ah. Faragelintu waa kala jirtaa, mid waa dhaqaale, mid waa siyaasad, mid waa bulsho, mid waa haddii Alla ku run yahay suugaan. Midda ugu xun oo ugu dambaysa waa midda militariga ah wey. Waad ogtihiin in muddo sanada ay ku dagaalamayeen gobolkaas Shabeellada Jubbada Hoose oo dad badan oo Soomaaliya ku dhinteen, xoolo ku baaba'een, diyaarado casri ah oo miig ah oo haddii Alla ku run yahay, annagu miig baynu naqiinay, diyaarado fighters ahoo dagaal, dad masaakiin ahoo iska xoolo dhaqataa iyo beeraley. Hadda markii u dambeysay muddo adigu hadda 4 usbuuc ka hor, dadku waxay arkaaniin dadka Soomaalida ah oo la jooga oo qaxootiga ku ah siday u gasho, laakiin siday dalka gudihiisa u gasho waxaad moodaa inaan dad badani danayn. Magaalada la yidhaahdo Jilib, tuulooyin badan oo ku yaala oo beeraley ah bay diyaarada kusoo weerartay maalin dhoweyd oo haddeer dhow ah. Dad badanna way ku laysay oo masaakiin ah. Beeraleydu waa qaxeen, xoolo badan waa ku baaba'een. Waxaanu warka ku haynaa oo dadkii markaan wareysanay deegaankaas deganaa, 3500 oo geedo camba ana waa gubtay. Dad masaakiin ahoo juudaan, xero juudaan baa ku tiili weligeed meeshaas oo dadka juudaanka qaba ah oo lagu dhaqaalin jiray, dadkaas xataa waa ku laysay, dad googo-ay oo juudaan qaba oo masaakiina. Cid isma weydiiso, reer ba yaa kulay weeye, reer ba yaa kula weeye.
Aynu usoo noqono
Etoobiya dhinaca kale waxay markii dowladdu burburtayba waxay sheegatay inay tahay the mandated country, dowladdii Soomaaliya mas-uulka ka ahayd oo Afrika iyo adduunka mas-uulka uga dhigeen, ayadaana isboqortay.
Sax.
Ilaa hadda marka waxay gaartay heer ay muxuu ahaa jifooyinkayagii iyo qabiiladii iyo haddii Alla kuu ron yahay familadii hoose ay dhex gasho. Yacni laba nin oo walaala ah baa suurtooda inay mid walba dhabar ka taabato, tiraahdo adaa madaxa, kan kale maalinta maxabadu usoo qaato walaalkiis. Waad og tahay 4000 oo ciidana bay yidhaahdeen waa soo gelinaynaayo, AMISOM bay ka dhigeen.
In Ethiopia.
Ha, bisha Abriil weeye. Marka yani nasiib darro waxaa ah dhiiggii oo qoyan Xamar iyo koonfurta waxay ka samayso aynu ogeyn.
Ku noqon mayno taas, Zakariye.
Ayay soo gashay.
Anigu su-aasheedu waxa weeyaan
Maya, aan intaa dhammeeyo. Afartii kun, 40,000, 40,000 bay noqotay.
Su-aashii la hadda igama jawaab inaan doonayay.
40,000 bay noqotay.
Sax.
Ma maqlaysaa? Ciidamada ay soo gelisay 40,000 hadda kama yara.
Sax sax.
Gobollo aysan tegi jirin oo gobollada dhexe ka mid yihiin bay tagtay.
Sax.
Qabaa'il bay isku dirtay.
Sax.
Niman Liyu Bolice la yiraahdo oo markii iyadu ay dadka Soomaaliyeed ay la dirireen oo qaar ka mid ahi bay hadda soo gelisay oo ku laysay Bakool iyo Baay iyo gobolka Galguduud. Marka waxaa intaa dheer midaadi markaan usoo noqdo dowladdii Soomaaliya oo ay gacanta ku hayso iyadu, ama ha noqoto maamulada ha noqoto, ama dowladda dhexe ha noqote, ama maamul goboleedyada iyo kuwa ismagacaabay ha noqoto, ama dowladda dhexe ha noqotee, gacantay ku haysaa. Wiil Gabre la yidhaahdaa xukuma, halkaasuu yimaadaa, maalin wuxuu ka degahayaa Kismaayo, maalin wuxuu ka degahayaa Xamar madaxtooyadu joogaa, golaha wasiiradu joogaa, maalin wuxuu ka degahayaa Garoowe, maalin wuxuu ka degahayaa Hargeysa. Isagaa awaamirtii bixinahaya, isagaa laga amar qaadanahaya. Amarkuu bixiyana maalin ka bacdi wuxuu lahaa markii la sameeyo dhibtiisii waxaa laga dareemahayaa guryaha Soomaalida, laga dareemahaya qoysaska Soomaalida dareemahaya.
Okay, marka waxaad leedahay dowladdani wax alla waxay iskaga tirinaysaa ma jirto haddaynu uba soo noqonoba dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Markii Xasan la doortay, Xasan markii la doortay Ha, waa midda hadda kuusoo wada.
Waayo waa waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la islahaa wuxuu kaga duwan yahay. Waa La ictiraafay.
Xasan Sheekh waa la ictiraafay keliya maaha, isaga laftiisu nin haddii Alla ku ron yahay Soomaaliya 23-kii sano dhibaatadu ka jirta joogay buu ahaa. Xaaladahan aan ka sheekeynayno dhan buu la socdaa. Dowladaha ajnabiga ah, khaasatan kuwa dariska ah hadda aynu ka sheekeynaynay, dhibaataday dalka ku hayaan buu la socdaa.
Sax.
Runtii bilowgii waa uu challenge buu sameeyey. Waxaa nasiib darro ah rag isaga la shaqeeyo aanu wada garanayno Baa waxay ku pressure gareeyeen madaxweynaha in uu isdhiibo oo Etoobiya ogolaado oo Kenya ogolaado. Maqlaysaa warkayga?
Sax.
Anugu nin wax qariyo maahay, wixii ummaddaas dhibahaya inaan sheego wey.
Waxa lagugu yeedhay bo intaas wey.
Ha.
Haye.
Nasiib darro challengegii la rabay marka ama ha noqoto golihii wasiirada ha noqoto ama barlamaanka ha noqdo.
Marka nimanka la shaqeynayay
Waxaan kuu sheegayaa barlamaaniyiin iyo wasiiraha waxay ku qayeelaan safaaradda Etoobiya oo seexda hadday rabaan.
Okay, marka kuwaasaa ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra'yigiisa iyo isbedelo iyo aragtidiisa iyo istiraatiijiyada dowladda.
Inuu bedelo, ha. Waxaa la yidhi ha Etoobiya la'aanteed ma nool. Dad baa waxay aamineen kooxdada oo aan badnayn oo ummadda Soomaaliyeed inay rabaa inay u gumeeyaan, rabaa iyaguna gumoobaan. Wax yaroo nafac ah oo markaas ay qaadanayaan ama jago yarah darteed baa waxay aaminsan yihiin ninkan Etoobiya gacanta ka dhunkan oo dhabanka ka dhunkan oo jilbaha qabsan inuusan dalka waxba ka noqonayn.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka hore ismuu bedelin, laakiin markii dambe ayaa lagu dirqiyey oo lagu qasbay inuu isbedelo.
Anigu saasaan qabaa. Yani xogtaan hayna taa wey, xogtaan hayna taa wey.
Barasharkii la saarana wuu isbedelay.
Ra'iisul baarlamaanka laftiisu, ra'iisul baarlamaanka laftiisa yani wax badan baan la kulmay, saaxiib baan nahay.
Kenya isu bedelay markaa. Sax.
Bilowgii baan u sheegay.
Sax.
Ra'iisul wasaarihii horoo la bedelay bilowgii baan u sheegay.
Sax.
Waxaan idhi dowlad Nairobi iyo Addis Ababa laga xukumay idiin shaqayn mayso haddaad rabtaan inaad dowlad noqotaan. Anugu fiiri, dadku waxay u haystaan inaan anti Etoobiya ahay ama anti ma ahi. Waxaan leeyahay gurigayga ii daaye, anugu tabarba ma hayo aan isaga dhiciyo, anugu ina weerar kuma hayo. War gurigayga iyo danahayga iyo haddii Alla ku run yahay maamulkayga ii daaye, walaalayaalo aan soo simanne, markaa dowlad fiican aan isla noqonne oo wixii dana iyo businesskii aan wada qabsanay, ma garanaysaa, iyo ganacsigii.
Aynu ku soo noqono Kenya. Kenya siday Kenya ha su'aalo badan baan doonaya inaan ku weydiiyo, Sakariye. Waxaan doonayaa inaan ka baxo Kenya iyo Ethiopia. Marka Kenya ku soo dhawow. Kenya iyadu siday ku tahay imika, iyadoo soo koobaya hadalka? Kenyana imika miyuu ka amar qaataa mise weli waxa ka dhexeeya xurguf?
May, waa isku mid labadoodu. Waxa weeye Kenya haddii ciidamaha u jooga waddankii oo haysta.
Aye, laakiin weli xurguf baa ka dhexaysa, soo maaha?
Xurgufsaasi ma jirto oo hadeed markii ay ambassador qunsulkii xireen oo haddii Alla kuran yahay dadkii Soomaaliyeed sidaad aragtay ay u galeen oo wax facshara ay noqotay, haddee waxaa khasab noqotay in jawaabtii waxay noqotay in safiirkii in loo yeero.
Okay.
Ala America loo yeeray.
Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dad Soomaali oo is abaabulay Xamar dhexdeeda oo shacaba oo damcay inay ku mudaharaadaan, dowladdu waa qabato, waa xirto oo Ilaahay ogyahay.
Okay. Haddaynu usoo gudubno markaa weli wax cad yani kama hayno Kenya iyo Soomaaliya sida calaaqaadkooda ay yihiin. Wuxuunbay dadku u arkayaan in calaaqaadkooda aan wanaagsanayn.
War maxaa calaaqaada? Ma nin dalkaagii haysto ciidamo ku jiraan oo maalin walba diyaarado dagaal muxuu ahaa maatadaadii iyo xoolihii ku didanaya? Xoolaha iyagu waad ogtahay, xoolo guux baabuur yaqaan maaha.
Okay, waay. Haddii aan usoo noqdo
Dad baa dhacmay, fiiri, dadkii reer baadiyaha waa dhacmeen, xoolihii wax jajaba iyo wax carara iyo wax dhur waa cuno baal cunay noqdeen.
sax. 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 Haddii aan usoo noqdo, waxaynu ka warhaynaa in Turkigu uu soo galay isaguna Soomaaliya, in waxqabad fara badanna uu ka muujiyey Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida wadooyinku sameeyey, madaarkii, iskuullada uu dhisayo, dhakhaatiirta uu dhisayo, wax badan. Ilaa maalintii uu Erdogan yimi iyo xaaskiisu, ilaa wasiiradiisii uu watay, ilaa iyo hadda waxbuu ka wadwadaa, diyaaradii buu keenay. In ilaa hadda muu gelin meelahan militarigii iyo arrimaha, laakiin dhaqaale iyo kaabihii dhismaha ee dowladda ay lahaan jirtay buu wax ka wadaa.
Dhismo.
In sida aynu ka warqabno, Qatar waxaa la sheegay iyada lafteedu inay Xasan Sheekh Maxamuud ba ay waxa weeyaan waa sida la leeyahay, yani aad iyo aad ba xiriirkoodu u wanaagsanaa, laakiin imika xiriirkoodu ma wanaagsanaa. Marka Qatar, sida imika inagu aynu ka warhayno, adiguna thaqaafo carabiya aad leedahay, nin dee aqoon-yahana waa tahay oo adduunkana la socdo oo jaraa'idada iyo wax kastaba akhriya, Turkiga iyo Qatar maanta waa dhinac, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxraynna waa dhinac. Imaaraadka iyo Sacuudigii waxaad moodaa imika inay awood badan kusoo yeelanayaan waxa weeyaan Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma is leedahay, adoo dee meeshana joogay indha indhaynayana, gruubkii in waxa weeyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga ayuu madaxweynuhu ku biira oo wuxuu ka hadhay Turkigii iyo Qatar, oo sidii hore iskuma aha? Kusoo dhawo, Sakariye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta dowladdu haddaysan lahayn coherent strategy oo foreign policy ah, siyaasad degsan oo strategy leh oo khubara dejisay oo arrimaha dibadda siday ula dhaqmi lahayd caalamka, ama deris ha noqdeen ama region ha noqdeen ama caalam weynaha ha noqdeen, waxa weeye waa dhacdhacaysaa, waana khaldamaysaa, hadba meel baad ku dilaacinaysaa.
Sax. Sax. Sax.
Anugu waxaan u arkaa dowladahaas hadda aad sheegaysid iyo dowladahoo dhanba qaabka dowladda Soomaalida u dhaqantaa waxa weeye qaar waxaa la aaminsan yahay inaan kursiga lagu fadhinayn haddii wax loo sheego la yidhaha warukaasi annaga waxa gaarka aan leenahay noo daaye.
Sax. Sax.
Qaarna lacag baa laga doontaa, maqlaysaa, oo bal wax in laga helo Ile dowladdu waa dowlad runtii aan weli cashuur iyo waxba qaadin, ma ogtahay, oo incomekii waddanku ma waxaysmin. Sidaas aad u sheegaysid baa waxu jireen. Dowladda Qatar muxuu ahaa aad iyo aad bay Soomaaliya u danaynaysay. Markii dowladda la dhisay waxay tiri mashaariicda aan rabno inaan idiin qabanno, aad rabtaan inaan idiin qabanno, xafiis u sameeya, soo gudbiya. Halkaa arrintii maraysay hal mashruuc ilaa hadda lama samayn. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudigu arrimaha amniga oo Soomaaliya keliya bay daneeyaan. Arrimo dhismo shaqo kuma leh, arrimo dhaqaale shaqo kuma leh, bal dhaqaalaha waxay geliyaan Etoobiyay geliyaan. Oo dowladda Sacuudigu hadda 2 milyan oo hektar oo dhul ah oo dhul beereed ah bay ka gadatay muxuu ahaa Etoobiya. Intaas oo mashaariic oo de billions, maa million maana billions ayay gelisay. Annagu waa xiriir baan la samaynay, anu shakhsiyan dad baan xiriir la sameeyey. Warsee waxu jiraan baan idhi, may idinku ma deganidin, idinka arrimaha amniga keliya baanu danaynaynaa. Waxaan la socdaa in xataa ciidamo adigu loo qaaday tababaro iyo wax noocaasa, ciidamada NSSta 200 loo qaaday meesha la yidhaahdo Imaaraadka loo qaaday. Sidoo kale xiriirka Puntland ay la leeyihiin waa xiriir amni ah weeye. Dowladda Turkigu waa ka duwan tahay. Dowladda Turkigu waxay ku timid abaartii dalka ka dhacday oo si muslimnimo ah oo aadaminimo ah ayaa Erdogan Soomaaliya ku bilaabay hawsha. Dabcan taariikh dheer baa jirta oo Turkiya waatay xukumi jirtay caalam alislaami oo dhan oo Ottoman Empire. Soomaaliya ciidamaha ka joogi jiray oo maamul bay ku lahayd, way og yihiin taas. Waxay xoogga saareen marka mushkiladda Soomaaliya darseen, waxay xoogga saareen oo muxuu ahaa arrimaha development, arrimaha horumarinta. Jidadkii bay dhiseen Xamar, nalal qoraxda ku shaqeeyay keeneen. Haddii Alla kuu ron yahay dadkii masaakiinta ahaa oo xeryaha ku jiray ayagaa quudiya. Iskuullay dhiseen, muxuu ahaa institutes bay dhiseen. Airportka hadda iyagaa lagu wareejiyey, waad og tahay. Waxaan ogahay oo la soconnaa inay xataa yidhaahdeen ciidamada gacan baan idinka siinayna, annaga ciidamada idin dhisayna, haddii Alla kuu ron yahay hubna idin siinayna. Iyaga iyo dowladda Masarba. Dowladdeennu waa diiday. Sababtu waxa weeye Etoobiya iyo Kenyaan ogoleen. Halkaan shirkii u dambeeyey oo lagu qabtay London oo ay Uhuro iyo yimaadeen ninkan Etoobiya madaxda ka ah, waad xasuusataa hadalladoodii. Yacni dowladda aan rijinka shaqo ku lahayn baa faragelin ku haya ay yidhaahdeen. Waxa ay diidanaayeenna waxay ahayd muxuu ahaa Turkiya ay ahayd.
Marka imika Haye.
Aan dhameeyo. Turkiya marka haddii qaabka hadda ay ugu jirto waa qaab constructive wey oo aan amni keliya ahayn.
Sax.
Dabcan dowlad walbaa dan bay leedahay, shaki kuma jiro, laakiin danaha maslaxad baa kala maslaxad danaha kala duwan.
Maslaxadeeda adduunku waa masaalix weyn. Sax.
Qolo danteedu waxa weeye inaadan jirin, inay ku qabsato, inaad gumowdid.
Sax. Sax.
Qolana danteedu waxa weeye inaad inta dowlad noqotid iskaashataan, arrimaha dhaqaalaha iska kaashataan, arrimaha istaraatiijiga iska kaashataan. Turkiga iyo dowladaha Carabtu qorshahoodu kaasuu u badan yahay, inkastoo dowladaha Caraba ay jiraanoo la sheego oo la yidhaahdo Soomaaliya batroolka ku jira inaan la soo saarin bay ogol yihiin oo lacag ku bixiyaan.
Okay, may anigu taan doonaya waxa weeyaan batroolkaba intaan laga iman.
Waa ku wadaa sii soco labadii qawiyad soo maaha.
Ha. Ha.
Sidaas aad u sheegtay. Marka hadda Qatar waxaa jira cilaaqaad layskuma fiicna,
Sax.
lamana kala goosan.
Sax.
Dabcan haddaad Sacuudiga aadid Qatar way isnacaysaan, oo waad ogtahay oo dowladaha Carabtu xataa iyagii baan isku siyaasad ahayn.
Sax.
Khaliijka isugu dhowaa, lixda dowladood oo Khaliijka ah oo hal urur lahaa oo hal gole lahaa. Qatar hadda waa gaar weeye.
Isbeddel weyn baa jira. Sax.
Waayo waxaa lagu diriiray Masar baa lagu diriiray, waxaa lagu diriiray Libiya.
Okay.
Islaamiyiin baad gacan siisaan baa la yidhi, niman Ikhwaan Muslimiina oo dee madaxweynihii la doortay oo muxuu ahaa oo hadda xiran Mursi, oo dee madaxweyne rasmiya ahaa ayay Qatar la jirtay.
Mursi. No. Sax. Sax.
Dowladahan kalena waa ka soo horjeedeen oo waxay yidhaahdeen muxuu ahaa islaamiyiin weeye.
Sax. Taas markaa ma raadaysay, taas maan uga jeedaa siyaasaddii iyaga ka dhaxaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ma raadisay?
Taas baa raadaysay, taas baa raadaysay. Yani waxyaalaha la yaab kale waxa weeye dowladaha Khaliijka, Sacuudiga oo kale oo diinta Islaamka inuu wax ku xukumo sheegta ayaa diiday dad lagu doortay si sharci ah.
Ha. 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 May taas waa sheeko kale. Innaga taas waa ma gelino, waxa weeyaan waa arrimo kale weeyaan.
Ha, yani waxaan kuu sheegaya waa kolle way iska soo gelaysaa haddee wayna saameynaysaa annaga.
Laakiin ta Soomaali waa run, way saamaysay soo maa Xasan Sheekh Maxamuud?
Ha, way saamaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna daraf buu raacay, Imaaraadkii Sacuudigii buu raacay.
Inaan Xasan Sheekh Maxamuud dhihin, dowladda Soomaaliya oo hadda jirta waxaad moodaa inay xaggaa u janjeerto hadda.
May dowladda dee Soomaaliya ha xaggaa u janjeedho.
Ha ha
Intaasumaan doonayay in waxaan ku soo noqonayaa haddaba in arrinta waxa weeyaan gudaha Soomaaliya.
ha.
Muqdisho aad tagtay, in war badan baad kolle ka haysaa. Barnaamijkeena waa 1 hour, marka timeka waaba iska dhamaadayba, laakiin waxaan doonaya inaan soo koobo.
Baarlamaanka ayaa ma dhoweyto adigii arkayey madaxweynaha mooshin bay ka keeneen.
Waxaan jeclaan lahaa intaadan su-aashaa gelin, isbeddel waxaa jira dhow oo dowladda Maraykanka aan waroo ka hayo oo gabar la yidhaaho Wendy Sherman oo ah under secretary for political affairs State Departmentiga, oo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda arrimaha siyaasadda ah, baa wiig ka hor waxay ka hadashay institute-ka la yidhaho Institute of Peace in Washington. Runtii anigu waan si fiican baan hadalkeedii u dhuuxay. Isbeddel aan markii hore jirin baa jira oo weliba siinaya fariin Soomaalida, fariin adag iyo dowladaha deriska ah oo labada dowladoodoo muxuu ahaa Ilaahay nagu karay. Marka Ethiopia, Kenya ha.
Ethiopia iyo Oo odhanaya.
Fariintaasi waxay leedahay gabadhu waa tan. Haddaan rabana waan soo koobaya.
soo koobaya, su'aalo badan ayaan ku hayaa.
Waxay leedahay: "Somalis must decide whether they want to exist as disparate clans isolated from the world and in conflict with one another, or as a united country with all the attributes, benefits, and responsibilities that such unity brings. No one can make that choice for Somalis." Waxay leedahay, aan Soomaalida u fasiro dadka aan garanayn, waxay leedahay dadka Soomaalida ah waa inay go-aan ku gaaraan oo kala doortaan inay noqdaan qabaa'il tuulooyin iyo meelo yaryar ku kala xadaysan oo dulaysan oo ciddii rabtaa ay hawl ka qabsato. Ma maqlaysaa?
Sax.
Iyo inay noqdaan ummad midaysan oo qarniga 21aad dowlad rasmiya oo adduunku la macaamiltamo oo karaamo leh oo dhaqaalo leh oo ciidan leh oo xuduud leh inay noqdaan. Ayaka ayay ku xiran tahay. Cid u gaari karta labadaas kala doorasho oo aan iyaga ahayn, cid ajnabiga u gaari kartaa ma jirto.
Ma jirto,
Macnaha halkaa fariinta marka waxa weeye wixii Etoobiya fariin Etoobiya u tahay oo ah dadkaas u daaya waxooda, Kenyana waa u tahay. Soomaalidana fariin adag bay u tahay. Waxa weeye, adeerayaal, 23 sanaad wax daran ku jirteenood muxuaha isdhiibteenood ummaddiina kharibteenood dalkiina kharibteene, ama ummad midaysan noqda ama waxaad hadda ku jirtaanoo nin walba tuula intuu calan surto iyo jifo ha yidhaahdo muxuu ahaa madaxweynana. Yacni riwaayadahaas ku jira beenta ah waad ku baaba'aysaan, ma jiri doontaan. Fariintu taa weeye.
Waayahay, inkastoo baan moodayey in markaan akhriyi jiray maqaalaadkaaga aad u arki jirtayba Etoobiya iyo Kenya inaanay reer galbeedka waxba dhaamin oo danta Soomaaliya aanay dan ka lahayn, laakiin haddana
Ha, maya, iga raallaho, maya, anugu hadda gabadhan oo arrimaha siyaasadda dibadda ku shaqa leh warkeedaan sheegaye horta iyaga gaaladu waxay yidhahdaan in ajnabigu ama reer galbeedku siyaasaddu ma leh saaxiib joogta ah iyo cadow joogta ah.
ka Haye. Safiirre imika u dirayaan Kismaayo iyo Etoobiya iyo Kenya waxay ku dhaamaan.
Anugu waa qabaa inay leedahay siyaasad hal joogta ah, laakiin isbedelada dhacaan kuu sheegaya.
Waan gartay.
Waxaa soo kordhay Ciraaq, waxaa soo kordhay Libiya oo degila, waxaa soo kordhay Masar. Meelihii ay tageen oo dhan ciidamada ay geeyeen, yani Afghanistan, wax khayr ah oo laga hayo ilaa hadda ma jiro. Cid iyaga hadda bahalka u sidana male.
Waan gartay.
Marka waxaa suurtowda arrintaasi inay keentay war haddii Soomaaliya saan sii ahaato amay dowladahan dariska laftooday fariin siinaysaa.
innagana raadiyeysaa.
Waxay leedahay idinka laftiina kharimaya Soomaalidu hadday iska fawdo iska ahaato, dee fawdadu way soo gaaraysaa. Muslimiin badan baa wadamadiina ku nool, waa la saameynhayaa, dadku way islaynayaan maalin walba. Waa ogtahay waxa ka dhaca Kenya ka dhaca. Marka ka daaya dhibtaad ku haysaan, wanaag maaha. Strategigoodii baa halkaa gashay. Marka annaga laftiga inagu waa inaanu ka faa'iidaysanaa haddii ay dhab ka tahay wey.
Haddii aan usoo noqdo arrintii aan ka hadlayay, baarlamaanka waa kuwii mooshin ka keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda. Madaxweynuhu khudbadeeyey, khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa: "Naga daaya carqaladda, annaga iyo doonayna inaan kolba wax qabanaad naga bajinaysaan ood noo keenaysaan mooshin. Maxkamaddii dhinac baa yani dhalinyaro kale oo isqarxinaysa, marka maba shaqayn karno, saan u shaqaynaa." Yani hadallada saas oo kale ah ayaa hadalladiisii ka mid ahayd. In baarlamaanku waa markii ugu horreysay mala madaxweynaha ka keeno in mooshin uu leeyahay ha iscasilo madaxweynuhu, waxba uu qaban waayey. Adiguna waad joogtay halkaa, rag badan oo laga yaabo inaad saaxiibatihiinna waad la kulanto, oo hadduu yahay masalan Cabdilqaadir Cosoble, Cabdilaahi Jaamac Kabaweyne, Maxamuud Guure, Professor Gandi, Professor Cali Khaliif Galaydh, Xasan Abshir, yani dhammaan saaxiibaadtiin iyo Cabdiqaadir Jowre.
Waa saas.
Yani maxaad adigu kaaga muuqday? Yaad islahayd labaduba gudcur bay gudayaan? Ma isleedahay baarlamaanku qalad weyn bay soo wadaan, mise waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii lala xisaabtami lahaa buu joogaa?
Kusoo dhawo.
Horta raggaasaad sheegto o dhan waa saaxiibkii. Barlamaanku saddex qaybood buu u qaybsan yahay. Oo anigu magacyadan bixiyaan kuu sheegaya. Saddex agoomood weeye. Laba agoomood anaa ka mid ahaa oo waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasim ka tegey. Agoonta waxaan odhan jeedaa madaxweynihii baa tegey. Iyo Cabdullaahi Yusuf, Allah naxariiste, iyo Sheekh Shariif oo anigu aanan ka mid ahayn. Qolyo yaryaroo diaspora u badan baa kusoo biirtay dadka. Marka inta badan barlamaanka si fiican baan u wada aqaanaa, walow markaan doorashada ka doonay aysan siinin oo de wax kale lagu buuxay. Criteriyadu ma ahayn yaa wax qaban kara iyo yaa wadan iyo wax kale ahayd. Hawshaan hadda ay qabteen waa laba siyood. Mid waa frustration oo bahashii baa dhaqaaqila. Ilaa 4 bilood ra-iisul wasaarihii baa la isaystay hore, dowladdu ma shaqaynin. Haddana dowlad cusub baa la magacaabay, 2 bilood bay qaadatay jiitankeedii. Arrimihii dadka Soomaaliyeed sugayeen oo nabadgelyadu kow ka ahayd, oo dib u heshiisiintu kow ka ahayd, oo dib u dhiska dhaqaaluhu kow ka ahaa, xabad lagama taaban. Arrintaa frustration baa marka baarlamaanku ka muujiyey. Tallaabada ay qaadeen markii adiga xanaaqu kuu geeyo inaad wax sii kharibtid waa dhibaato. Dastuurka horta kuma jirto madaxweynaha inta warqad loo qoro in la yidhaha orod iska tag. Ayaguna inay dastuurka ku shaqeeyaan weeye. Dastuurka waxaa ku jira madaxweynaha waa in lagu ridaa hadduu dembiyada intaas galo, saddexdaa ama afartaa qodoba. Meel dastuurkii bay ka jebiyeen, meelna warqaddii ajnabi bay ku faafiyeen oo niman ajnabi ahoo Nicholas Kay ka mid yahay oo UN ka mid tahay oo AMISOM ka mid tahay oo
Laakiin ka cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud lahaa iyaynaan u kala cabanin
aan shaqaba ku lahayn Soomaaliya. Shaqaba ku lahayn bay waxaa la rabay inay haddii madaxweynaha ay rabaan xeer Soomaali dee inta u tagaan oo muxuu ahaa inay yidhahdaan waxaan iyo waxaana jire oday sida isu dhaan. Maqlaysaa? Haddii ay tahay in uusan rajo lahayn madaxweynuhuna inay inta sharcigii maraan, dastuur baa u yaale, ay washamsi ku qaadaan bay ahayd. Oo haddii Alla ku run yahay washamsi waa iska leeyahay hadda waagii aan dugsiga dhigan jirnay.
Haddii la caddeeyo.
Impeachment baa la yidhahdaa, ridid baa la yidhahdaa, ha. Labadaa qodob bay ahayd. Laakiin inay sida tan dhextaalka ah oo dastuurkiina aan ku qorayn, sharaftiina dowladdii ka qaadaysa. Run ahaantii dowladdan waa natiijadii Carta laga soo bilaabay wey. Maalin walba waxaa la isa saarahaya hal dhoobo iyo hal dhagax.
Sax sax
Arrintaas gaf weyn bay anigu aan u arkaa.
Aad baad umahadsan tahay, Zakariya. Telefoon baa ayaa horta aan qabanayaa, kadibna su-aalo kalean ku weydiin doonaa. Kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq, waxaan kasoo hadlaya Liverpool.
Kusoo dhawow, Cabdirasaaq.
Marka ugu horeysa waan salaamayaa Sakariye.
Waa salaamanta.
Marka labaad adigana waa ku salaamayaa. Sakariye waa odayaasha exampleka u ah dadka xalaasha ee Soomaaliyeed. Sakariye wuxuu ahaa dadkii inta badan anigu wareysiyadiisa iyo khudbadihiisa iyo strugglekiisii xiiseyn jiray baan ahaa. Dadka dhalinyarada ahee siyaasadda Sakariye aada iyo aada ula dhacsan baan ahaa. Marka ugu horeysa horta hambalyaan leeyahay Sakariye.
Waa mahadsanta.
Marka labaad, waxaan ogaa siyaasadda Sakariye oo ahayd ka hortaga duulaanka dowladaha ajaanibka ee dalka Soomaaliya kusoo duulay. Waxay ahayd qodobada ugu horeeya oo isagu kasoo horjeeday ilaa iyo xilligii waktigii Carta oo Sakariye aanu siyaashada ama taariikhda Soomaaliya ku baranay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la raadiyo hoggaan xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiisa mabda walaaleeya oo dadka isu keena, horumarna gaarsiiya. Ilaa hadda iima muuqato, waa rajeynaynaa inay timaato, laakiin nooma iima muuqato. Marka su-aasha aan Sakariye doonaya inaan weydiiye waxa weeye, maadaama hadafkii iyo higsigii aynu hiigsanaynay aynan weli gaadhin, in Sakariye hadalka maanta iga dhadhamayay ay ahayd aan ka fahmayay inuu kasoo yar dabcay halkii hore. Marka Ma anoo soo koobaya, maxalkii baad Sakariya kaaga muuqday dowladda kumeel gaarka, mise culays ku fuulay oo xagga reer galbeed kaa fuulay ee bedel ka keenay?
Aad baad umahadsantahay.
Bal waxaanu jecelnahay inaad halkaa Noo yar qeexdid.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad u mahadsan tahay. In su-aasha horta ka jawaab si isbedel baa lagaa muuqdaa baa lagu leeyahay.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta waxa weeye nabarro waaweyn waa jiraan oo igu dhacay oo daqara ah, oo haddii Alla kuu ron yahay qofku aniga haddaa ta iri wadaniyaddu hadda waana agoon waana rajo, laakiin innaba ha u la ekaatee 1 sentimitir ama 1 millimeter meeshii aan taagnaa kama leexan, halkii baan taagnahay. Adigu waabad fiican tahay oo waa soo dawacday baa tiri habeen dhoweyd. Anigu idaacad kale anoo ku jiray waxaa laylahaa mucaarad baa weligaa tahay, maxaa mucaaradnimadan iyo tareenkan baaso aad saaran tahay muxuu yahay? Marka hadda waxaan u sharxayay walaalkay Cabdiraxmaan, isagaa su-aal i weydiinayo de TV-ga showga isagaa iskale. Marka sida xaaladdu sida wax yihiin, current situation, xaaladda hadda lagu jiro siday tahay baan u sharxayay maahane anigu ra'yigayga aan qabay waa sidiisii, wax iska kay bedelay ma jiraan. Anigu ciidan ajnabiga oo dalka haysta ma ogoli, gunnimo ma ogoli, qabaa'il muxuu ahaa calamo meel surta oo qaranka Soomaaliyeed meel kaga dhaca ma ogoli.
Aad baad mahadsantahay. Okay, waaya haddaan kugu soo noqdo in Xasan Daahir, sida muuqata ee laga warhayo in meel ayuu gurigu ku jiraa in siday tahayba in waxaa siyaartay Jaamac Maxamed Qaalib, generaalkii hore ee marna wasiirka ahaa, idinkuna saaxiib baad ahaydeen, isku reer Asmara.
Waa mahadsan tahay. Welina waana.
Isku reer Asmara ahaydeen. In Xasan Daahir horta ma booqatay? Waa su-aashan doonayaan ku weydiiyo. Haddaanad booqanayo haddii kalena, in muxuu xal ka keeni karaa amniga ilaa iyo hadda xal loo waayey ee Soomaaliya ka jira? Kusoo dhawow.
Horta ninku waa shiikha Sheekh Xasan Daahir de kow. Yes, Jaamac Maxamed Qaalib saaxiib baan nahay, welina waa nahay. Waxaana ku saaxiibnay danta guud baan ku saaxiibnay. Arrinta Soomaaliya iyo dhibta jirta, waxaa moodaa Soomaalidu inay waxyaala yaryar daneeyaan. Sheekh Xasan Daahir dee nimaan halgan wada gallay buu ahaa oo aanu halgankii xabashidu markay dalka qabsatay, isagoo maxaakimtu ahaa, anna barlamaankii waxaan ahaa diiday xabashida dalka qabsatay. Halkaasaan isku baranay. Kabacdina markii qolo naga mid oo madax noo ahayd iska dhaqaaqday oo xabashidii la heshiisay, raggii aanu wada harray bay ahayd. Isagu marka waa naga soo tegay oo Xisbi Islaam buu urur la yidhahduu galay oo xisbigayaga waa ka baxay. Waatay Shabaab isu galeen oo Shabaabku ay runtii isagu ma doorana, waxaan u malaynayaa inay xoog ku jabiyeen. Kabacdina waa uu yimid oo waa ka soo baxay. Anigu marka maadaama nin sheikh ah oo aanu halgankaas wada gallay uu ahaa, waa soo booqday oo xiran.
Isagoo xiran bad maka soo booqatay?
Hadda ma uu xira, hadda gurigu ku jiraa.
Ood markaa u tagtay imaka?
Markaan anigu u tegay hadda marxay ahayd markii la dabciyey bay ahayd.
Sax.
Anigu ra'yigan qabay wuxuu ahaa, Xasan waa la hadlay dhowr jeer isagoo la jooga qolyahaas.
Sax.
Waxaana ku idhi bahasha hala dabciyo, dadka Soomaaliyeedna yay islayn, hala mideeyo dadka, hal cadow baan leenahay, cadowgaas dibadda ah xoogga hala saaro.
Sax.
Waxaad moodaa inuu taladaas hadda aada ugu buuxo.
Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu yidhi uu soo degay.
Talada uu ku buuxa waxa weeye
Xataa fikirkii uu aaminsanayay markii hore fogaa, fikirka waxa weeyaan Shabaabka oo kale laftiisa uu ka soo degay. Adaa u tegey Xasan Daahir?
Maya, Xasan fikir Shabaabka isku fikir ma aysan ahayn. Waxyaala ay isku fikir ka ahayeenna waa jiraan, waxyaala ay ku kala duwanayeenna waa jiraan.
Laakiin Shabaabku wuu galay, soo maaha?
Maya, ugeliddu ma ahayn baan qabaa mid dawcan ah ama muxuu ahaa khiyaarkiisa ah. Dagaal baa dhacay, dagaalkii baa lagu jabiyey Xisbi Islaam. Sidaasay marka waxay ku doorteen inay la joogaan. Maqlaysaa warkayga?
Waan garta.
Iyagoo ra'yigoodu ahaa haddee nin ajnabi muxuu ahaa dalka kusoo duulay wata intaanu raaci lahayn nimankaan la dagaalamaya aan raacno. Anugu marka waa iswareysanay, wuxuu ii sheegay inuu wax dhibaataa horta ma uu qabo, waa ladan yahay. Wuxuu marka aan ka wada hadalay xaaladda guud baan ka wada hadlay.
Xaggaad adigu isleedahay Markaad isaga aad la sheekaystay xalka waa laga raadin karaa, ilan ilaa hadda ammaankii wuxuunbuu u dhexeeyaa uun oo la leeyahay Shabaab iyo dowlad, yacni nimankan dhan ee jooga meesha, sida adigu mar kastaba aad sheegto, shuqulba kuma laha.
Xaaladda guud.
AMISOM waxay iyadu Ilaa hadda AMISOM waxay leedahay maanta ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenkii Kenya wuxuu yihi ka bix mayno waxa weeyaan Soomaaliya ilaa iyo ammaanku uu sugan yahay.
Waa la abuuray. Waa saas. Maaha ammaan. Maaha ammaan maaha.
Etoobiya saasay tiraahdaa.
Ammaan maaha.
Idinku Idinku markaas baad isleedihiin xal waa lagu raadin karaa.
Ammaan maaha. Walaal Cabdiraxmaan, walaal Cabdiraxmaan, ammaanka horta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed baa sugan kara.
Sax.
Lama hayo dowladihii waaweynaa oo awoodda lahaa, Ilaahay baa awood leh, oo ciidamada iyo technologyga iyo dhaqaalaha iyo wax walba haystay baa ammaankii Ciraaq sugi waayey, oo kii Afghanistan sugi waayey, oo kii maxaa Yemen sugi waayey, maalin walba darown baa dadka lagu garaacay, waad aragtay, oo kii Soomaaliya sugi waayey. Waayo 1992dii baa 40,000 oo ciidan oo Maraykan iyo Soomaaliya timid, waa la socotaa.
40 dowladoodna waa timid, waana ka dhaqaaqeen 2 sano ka bacdi, waa sugi waayeen. Bal waxa hadda naloo sheegayo oo nin Afrikaan ahoo dalkiisii aanu ka warqabno in dagaalla ka jiraan oo civil war ka socdo oo cadaalad darra ka jirto oo meel walba lagaga kacsan yahay, Oromadii baa kacsan oo Luwadii baa ku kacsan, haddii Alla kuuna yahay qoladan hadda meesha haysato Kukuyada iyo Kalanjiinka ah, Luwadii baa kacsan oo waad og tahay Raila meeshu wax marinayo. Soo lama socotid?
Sax sax.
Uganda sidoo kale, yani 20 sana dagaal ka socdaa nooradka LRA baa iyaduna dhinaceeda ah. War nin halkaa maraya oo aniga awood aan igu dhaamin, mararka qaarkoodna Soomaalidu sidaan ha ka awood badan dowladaha qaarkood la soco, dowladahan hadda aan ka hadlayno, seebuu aniga igu qabanayaa nabad? Seebuu gurigayga igu shaqaynaya? Is afgaran mayno, isku dhaqan maahin, isku diin maahin, isku qorshe maahin, cadow baan isu nahay, way sognahay, dal iyo dad baan waxbaa qadiyado baa naga dhexeeya. Waxa weeye marka waa la sameeyey, annagaa Shabaab idinka celinayna. Askariga Kenyaatiga ah ama Ugandhayska ah ama haddii Alla kuran yahay Itoobiyaanka, $1,600 buu igu qaataa aniga, shacbiga Soomaalida ku qaataa.
Sax.
Askarigayguna ma qaato $100. Dowladdaa mas-uulkaa inay tiraahdo no, maya, yeeli mayno.
Ma samayn karta dowladdu marka?
Yeeli mayno. Maxay samayn weyday?
See u samayn kartaa?
Soo guriga iyadu ma ilaha, see mas-uuliyadda u qaadaysaa? Adeer, waxa weeye nin durbaan ilaaq dulbay. Haddaan rabo dalkan sidaana inaan wax ka qabto, waa inaan awooddeeda u leeyahay inaan wax ka qabto, oo daacadnimadeeda u leeyahay, oo dadnimadeeda u leeyahay, oo kalsoonideeda u leeyahay. Ma maqlaysaa?
Haye, haddii lugtu haddii
Fiiri, waxa weeye 1,600 askarigaan ila joogaa qaadan mayo ajnabiga, ina waardiyin maayo aniga. Waxaa ka fiican ninka 20 wiil oo ilma adeertiisa oo Soomaaliya waardiyeyso ninka uu waardiyeynayo ninka ajnabiga oo Ilaahay ogyahay. Iyo inkastay cadaalad darro tahay oo de ninku hadduu madax yahay loo baahan yahay inuu dadka Soomaaliyeed oo dhan ay waardiyeeyaan, haddana tanaa dhaanta, waayo kuwaan Soomaali weeye. Marka arrintan waa la abuuray ilaa arrintaas riwaayadda ah in cid garatoo Soomaaliya oo hoggaana ay tiraahdo maya, no, askartayduna lacagta waxbay ka qaadanaysaa, kuwa kanina hay daayeen, anaa isku filane.
Sax.
Soomaali Soomaali baa ka adkaan karta.
Way.
Soomaali Soomaali baa ka adkaan karta. Ninkii dowladnimada Soomaaliyeed diida oo nabadda ummadda Soomaaliyeed diida, dadka Soomaaliyeed baa loo adeegsanaya, iyagaa ka adag.
Kusoo noqdo. Kusoo noqonaya Zakariya, kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka, gobolka Ohio.
O Maraykanka, kusoo dhawow, magacaaga?
Magacayga waxaa weeye hooyo Soomaaliyeed, Umu Maxamed baa la yidhahaa.
Ha, kusoo dhawow. Ha, kusoo dhawow.
Walaalo, waxaa weeye hal su'aalaan qabaa
Sax.
aan rabaa inaan Sakariye weydiiyo.
Sax.
Su-aasha aan qabo waxay tahay dee isaga waxaa weeye walaalo, wuxuu yidhi annagu waxaan iska kaashanay inaan waddanka cadowga ku jira ka saarno, isaga iyo Daahir Aweys iyo gruubkii Asmara tegey, ma garatay?
Sax.
Waxaa weeye cadowga waddanka laga saarayo ma dadka Soomaalida ahoo lalaynaya? Iyagaba shisheeyay wateeno, waad aragtaa 24-ka Abu hebel iyo habu hebel iyo hebel iyo Afghanistan iyo Ciraaq iyo Boko Xaraam iyo beloo dhan bay wataane. Waxa ay dilaanna waa qof islaama ama arday ama nin madaxa weeye waxay dilaan. Hadday wax laynayaan may raadsadaan dadka ajnabiga ah? Dad baloon daawanaya bam la dhex dhigaya, waxaa leeyahay waxaan tusaynaa inaan wax laynayno. Askarta may laayaan Kenya? Hadday rabaan inay laayaan Kenya, askartooda meel walbay taagantahay, may laayaan? Maxay dadka masaakiinta oo Soomaalida u laynayaan?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Ma xaq ba?
Su-aasha uga jawaab.
Waa uga jawaabaya. Gabadha waxay isku khaldaysaa,
Laakiin yayan dhihin cadow baan la dagaalamaynaa, ha dhihin Soomaalaan la dagaalamaynaa. Salaamu calaykum.
walaashay, waxaad isku khaldaysaa, waa kaaga jawaabayaa si jaariskaysi.
Ya.
Waxaad isku khaldaysaa, annagu shaqada aan qabanay waxay ahayd markii ciidamada Itoobiya 50,000 caasimaddii Soomaaliya inta galeen, burburiyeen, gabdhihii Soomaali kufsadeen, dadkii laayeen. Markaas hawshaas bay ahayd hawshaanu annagu Asmaro u tagnay. Asmarana annagu ma aanan kaashane, waxaanu u tagnay nabadgelyo inaanu ku abaabulno dadka Soomaaliyeed, waana ku abaabulnay, waana ku guulaysanay. Dhexda markaan maraynana rag baa iska tegay oo Xabashidii la heshiiyey. Waxaa hadda socda anuu Shabaab maahi, mana difaacayo. Waxaa hadda socda raalli kama ahi. Soomaali Soomaali laganaysa raalli kama ahi. Dowladdana maahi oo ciidan ajnabiya hay waardeeyo dalkaygana ha joogo ma ogoli. Waxaan qabaa dadka Soomaalida ahi isku af weeye, isku dhaqan weeye, isku diin weeye, inay iyagu inta wada fadhiistaan, wada hadlaan, heshiiyaan, ajnabigana saa uga maarmaan. Intaa weeye intaan qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Telefoon kale kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Kuwaydan ka soo hadlaya walaalo.
Kusoo dhawow.
Waa ku dhawaay. Waxaan rabay inaan Sakariye weydiiyo hal su-aalood. Waa ku dhawaay.
Waxaan rabay inaan weydiiyo Sakariya. Sakariya, waxaan rabay inaan weydiiyo
Waa lagu maqlayaa su-aasha dadeji, waa lagu maqlayaa.
Soomaaliya horta waa la haystaa hadda, malihin waa xur.
Sax.
Marka
TV baa u shidan.
Waan u sheegay.
Waa maasanta waan. Soomaaliya kolleyba dhib badan baa ka jira. Marka dhibkaas hadda jira, Sakariye ma laga yaabaa inuu dadkii kusoo hogaamiyey Kenya iyo Etoobiya inay Soomaaliya soo galaan ma ka mid yahay? Waayo nimankii soo hogaamiyey waa ognahay, maxkamadihii bay ahaayeen, maxkamadihiina waxay dhaleen hadda Al-Shabaab ma la yidhaha oo aan waxba reebeyn. Marka Sakariya dadkaas ma ka mid ahaa? Waana salaamatiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Anugu maxkamadaha adeer kuma jirin. Inaan kusoo hogaamiyey iyo in kalena haddee dadka Soomaaliyeed baa markhaati ka ah shaqadayda. Xoogaa sibaad u shidaysan tahay, waa kuu jeedaa. Waxa weeye muxuu ahaa, anigu Soomaali gurnimadeedana ma ogoli, ajnabigana weligay waa diidanaa. Inay iyadu islayso oo qabaa'il u kala baxdo oo diin isku layso oo qabiil isku laysana ma ogoli. 23kii sano oo dalku uu burbursanaa halkaasaan taagnaa, kamana leexan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Welina waa taagnaa, weligayna waa taagnaanaya.
Waxaan ku weydiin lahaa Sakariye, in ilaa hadda saad ii sheegayso maxaakimtii islaamiga ahayd ama wadaadadii kumaad biirin maxaakimtii, in ilaa haddana in groupka faraha badan ee mucaaridka ah ama shabaabka ah ma tihid. In nimanka mucaaridka ah ee sida ay mar kastaba ku andacoonayaan gobonimo doonka ah ee inay gumoobaan sida iminkaba aad ku celcelinaysa diidan oo Soomaaliya oo soomaalinimadii raadinaya, aduun baa lagaa hayaa iyo cid kale may jirtaa? Hadday jiraanna maxaa soo abaabuli weydeen?
Waa su-aal fiican wey. Waxa weeye horta Soomaaliya aafaa ku dhacday, aafooyin baa haysta, aafo kala qaybsanaana, aafo isnacayba, aafo isdagaalan ah, aafo qabyaalada ah, aafo hoos wax hooso aan macno lahayn ah. Aafooyinkaasi waxay sababeen aafooyin kale inay usii keenaan, in dalkoodii la yimaado, in la qabsado, in ajnabi qabsado, in la kala qaybsado, in abaara ku dhacaan, in gaajo baabi'iso, inay badaha ku dhintaan, inay adduunka qaxooti ku noqdaan oo ku gumoobaan, in sharaftii iyo karaamadii ka dhacdo. Aafaba aafay u dhiibta. Hadda aafada u dambaysa waxa weeye inaysan jiri doonin oo la qaadan doono. Ma maqashay riyadii Meles Zenawi markuu noolaa, isagoo soo jeeda, anuu soo jeedaan riyooday buu yidhi. Waxaan ku riyooday buu yidhi, qowmiyadda ugu badan Etoobiya waa qowmiyadda Oromada, qowmiyadda labaad oo noqon doonta, qowmiyadda labaad noqon doonto, booska labaad geli doontaana waa qowmiyadda Soomaalidu yidhi. Isagu waa dhintay, laakiin ragga hawshaa fulin lahaa waa joogaan waana wadaan. Macnaheeduna waxa weeye Jamhuuriyaddii Soomaaliya maalin maalmaha ka mid ah inay Kililka Shanaad oo kale noqoto, oo aanu marka anagu tira ahaan, laakiin tira aan taya lahayn oo lagu haysta ah, oo aadan adigu Etoobiya waxba ku lahayn, oo gumaysi ah halkaa wey.
Oro laakiin maxaad qabateen marka?
Waxay marka ku socotaa, fiiri khataraha ay ku socoto. Waxaanu la mid nahay dad saaran markab inta biyo ka buuxsameen degahaya oo aan is ogeyn oo la warshaha ii keenay, qaxwo ii keena, oo aan xataa kabtankii la hadlayn, ama diyaarad muxuu ahaa Boeing oo 40,000 oo mitir maraysa oo inta nalkii ka damey iyo korontadii dive dhulka ku socoto inay ku dhacdo, oo la weli kafee iyo shaah iyo hala ii keeno leh yaan la midnahay.
Sax. Hay Sakariye.
Ma ogin khatartaan harsanayno.
Marka weli marka idinku aqoontiina waa leedihiin, wax badanna waa ogtihiin sidaad sheegayso, laakiin action ma lihidin, soo maha?
Waxaana saaran actionka iyagu waxa weeye, Soomaalida actionkeedii wuxuu noqday aan isdillo, qor aan ku wada hadallo, aan isnabcaano.
Ha.
Ma geli karno waxaas annagu. Annagu waxaan rabnaa inaan dadka hanuunino, waanino, u sheegno dadku waxbay garanayaan wixii.
Idinkoo ayaa aduun baa joogay, cid kale may jirtaayo?
Maya, waa jiraanin, dad badan baa jira, keligay wadani maahay, raalli ahow, dad badan oo Soomaaliya wadanaya.
Ay. Oo jiro oo is abaabulayo oo xisbi samaystay oo haye haye ha
Nina hadda waa la aamusan yahay. Maya, nina waa la aamaya. Xisbiyaal badan baa la sameeyey. Xisbiyaashaas waxay u badnaayeen runtii niman aqoon-yahano profesorra xataa samaystay, waxay u badnaayeen niman doorasho ku gelaya oo aan oo halkaasi ku baaba'een.
okay, waaye
Laakiin annagu waxaanu wadnaa annagu waxaan wadnaa urur qaran oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa inaan kicinno oo awoodooda ay muujiyaan, oo styleka muxuu ahaa revolutionada Carabta ka dhacay laakiin kharimay midkii fiican.
waxaan soo wadnaa inaan okay oo ummadoo dhani ay ka soo qayb gasho. Ha,
Annagu ka iyagu sida Carabtu u kharimay 91kii markuu dhacay, mid ka soo horjeeda kaas oo positive ah oo ummadda Soomaaliya israacdo oo wixii xumaynahaya oo dhan ay Soomaali iyo waxaa jiri jirta waagii isticmaarka shilin yahay, shilin yahay.
haye, sax, ayaad samayn doontaa. Ha. Telefoonka horta aan qabto. Horta in badan buu sugayey telefoonkaan qabto.
Fiiri,
Ood raacsan doontaa. Kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
waayo.
Asalaamu calaykum.
Magaca asalaamu calaykum. Horta waan salaamay marka hore dhamaantiin, laakiin Sakriya doonaya hal su'aal inaan weydiiyo.
Ha, kusoo dhawow. Ha, ku soo dhawow. Sax.
Sakira, waad ogtahay oo waxa weeye Soomaaliya dhibaatada inta u badan waxaa ka jirta intii Talyaanigu xukumi jiray. Xal markii la isku dayo horta intaa in mar kaliya la isu keeno. Waana mahadsantihin.
Aad baad umahadsantah.
Anigu Talyaanigu intuu dalka xukumay ma aanan noolayn. Macnana ii samayn mayso inaan taariikhdii isticmaarka dib ugu noqdo iyo xuduudihii isticmaarka. Waxaa macna ii samaynaya oo aan koray anigu 30kii sano oo dowladda la ahaa, sidaanu u dhaqmi jiray markaan dowladda ahayn baan ogaa. Marka inaanu wax qabsan karaan ogahay. Arrintuna ma aha hadday ahaan lahayd south north mushkiladdu waa yaraan lahayd. Maahan sidaas maaha. North baan nabad ahayn oo aad og tahay oo haddeer yani dhibaatooyinka ka dhacaya Taleex iyo aad la socotaa. Haddii Alla kuu ron yahay south sidoo kale. Marka annagu south north maahina, qabaa'il baynu nahay wada degan oo ehel ah oo isku mid ah oo Ilaahay meel walba ka mideeyey oo dhul ballaaran iyo bad ballaaran Ilaahay siiyey. Nicmadii baan ku kufrinay, sidaan baa inoo damaynaysa. Marka sida Falastiin baynu hadda u soconnaa.
Haddii aan ku soo noqdo iminka dastuurka, telefoon waan qaban doonaa, laakiin su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Dastuurkan iminka loo sameeyey ee ilaa hadda jira, dastuurkaasi ma is leedahay Soomaalidu sii baabiyey?
Dastuurka yaa sameeyey? Ajnabi baa sameeyey.
Ciddii sameysay
Gabraa Carta ku sameeyey, meesha la yidhaahdo Carta ma aysan joogin, ii sheeg meesha la oran jiray Imbagaasi, maqlaysaa?
Sax.
Gabre iyo asxaabtiisaa sameeyey, ajnabi baa sameeyey. Kulligiisna waa jalfis, miinada jalfiska la yidhahdo ma taqaannaa? Oo haddaa mid dhaaftid, mid haddii Ilaahay kaa fakiyo, mid kalaa kugu qarxaysa, maqlaysaa?
Lugaha. Sax.
Wax allaale waxaadna kharibay oo madaxa isugu awr dabada laysugu xiray aanu u noqonayba waa dastuurkaas iyo waxa ku qoran weeye. Waxa weeye federaal aanan shaqo kulahayn bay noo keeneen.
Kamaydan hadal laakiin.
4.5 bay maalin baan ka hadalnaa. 4.5 bay noo keeneen. Dadkii Soomaaliyeed baa qaarna waxaa laga dhigay first class citizens, qaarna waxaa laga dhigay second class. Dhaqan aanu naqaan maaha, dhaqanka iyagi maaha. Qaar baa waxaa la yidhi landheeraa tihiin, qaarna waxaa la yidhi langaab baa tihiin. Kuwii landheeraha baa markii hoos loo soo daadego, qaar waxaa la leeyahay maya, adigu langaab hoos baad langaab ka tahay, korna landheera ka tahay. Bal caqli xumadaa fiiri. Riwaayad waxaan ku jiraa aan sustainable ahayn oo nagu qarxaysa oo jid xiran ah. Yacni dagaalkii dhacay iyo dhibtaan soo marray, Cabdiraxmaan, waxaa ka daran dariiqa hadda aynu ku soconno.
Dhibaatooyinkan dhibaato
Haddaanan ka leexan dariiqaas ma jirayno.
Dagaaladan imika ka socda, imika ka bilaabmay Shabeellada Hoose, waad joogta baa laga yaabaa Muqdisho maalmahay bilaabmeen, sidaad u aragtaa? Talabaad, maxaa aad is leedahay xal baa lagu heli karaa?
Markii nidaam buuxiya firaaqa oo wadaniya la waayo, dadku waa isku jeensanayaan.
Sax.
Waxa weeye Xamar hadda intaan joogay dagaalo badan baa dhacay. Shabeellada Hoose dagaal baa ka dhacay, haddana wuu socdaa. Shabeellada Dhexe dagaal baa ka dhacay oo niman beeraley iyo niman xoolo dhaqataa isku laayeen. Hiiraan dagaal baa ka dhacay, haddii Alla kuran Galguduud hadda mid baa ka dhacay. Muxuu ahaa Buuhoodle iyo halkaas iyo muxuu ahaa Taleex dagaalaa ka dhacay, waad og tahay. Kismaayo dagaalaa ka socda. Muxuu ahaa Bakool iyo Bay iyo Gedo dagaalaa ka socda. Halkee nabada? Meel nabadii ma jirto. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo qorshe leh oo inta u yeerta khubaro Soomaaliyeed, khubaro Soomaaliyeed dejiya strategic plan iyo vision 10ka sano ama 20ka sano oo soo socda jidkii la mari lahaa, kuna dhaqma.
Ma ku fashilantay markaa dowladdii? Dowladdu ma ku fashilantay markaa? Okay, waay.
Ilaahayna tawakala, iyaguna isku kalsoon. Fiiri, mushkiladda ugu weyn waxa weeye hoggaan isku kalsoon haddaan la helin, ummaddiisana ku kalsoon, Ilahayna ku kalsoon, wax noo soconaya ma jiraan.
Telefonkan qabanaya, ku soo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaygu waa haweeye Cilmi Qurux weeyaan, Hounslow baan deganahay.
Walaal dadeji, waa lagu maqlayaa, magacaaga waa la helaa.
Halo. Walaal, Hounslow baan deganahay, alxamdulilaahi. Horta fikrad baan wadaa iyo talo iyo duco, saddexdaba waan wadaa.
Maasha Allah, soo daa.
Sakariya horta waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay dembigaaga iyo dembi waalidka Ilaahay ha dhaafo, caqligaagana Ilaahay shareecanka ah oo soomaalinimadaana kor Allaha ka yeelaan leeyahay.
Waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay walaasha.
Lambarka labaad waxay tahay, horta waxaa la yidhi Sakariya kuu furay haddaan lagu oran waxba kuugu filanta.
Aamiin.
Waxa aad sheegayso dhan run weeyaan, waxa aad sheegayso dhan soomaalinimo weeyaan. Adigoo kaleeto tobana haddii la helana Soomaalida kolley waxunbaa ka hari lahaa. Sakariye iyo walaalkayga weriyaha meesha fadhiya iyo muslimka dadweynaha imaqlayo Soomaaliyeed, waxaan qabaa haddii Soomaalidu ay waddada maanta cagta ay ku hayso aan Ilaahay subxaana watacaala qoon u bixin, ka soo reeba, qoon u bixin, ka dhiidhiya, qoon u bixin, waxa weeyaan dhibaatada arkaa. Horta Soomaaliya magaceeda inay tirtirmayso ayaan ka baqaya. Waa tirtirmaysaa ma oran karo, waa cilmi qayb, Ilaahay baa ku shuqul leh, laakiin fikradeeda waxaan qabaa Soomaalida way baxaysaa, magaceedana waa la isweydiin doonaa, sababtoo ah shan wiil oo aan dhalay ayaa shanta mid wuxuu ku hadlaa Maraykan, midna wuxuu ku hadlaa Faransiis, midna wuxuu ku hadlaa Kenyaati, midna wuxuu ku hadlaa Ingiriis.
Dhab weeye, dhab weeye.
Waa shan wiil anigu aan dhalay. Soomaaliya haddaan dabco inaan kula hadlana, shantooda wax yar baa iga fahmaya, Soomaaliduna way ila qabtaa. Waxaa kaloo jira gumaystaa dalka qaatay, gumaystaa kusoo duulay, magacyo kasta ha huwanaadeen, magacyo kasta ha lagu waa midi daabka lahayo. Madaxweynayaasha iyo maamulayaasha iyo waxba kama qaban karaan. Waa warqad inta naloo aqriyey la yidhi aqriya, waa qariirad inta naloo jeexay la yidhi mare mara,
Aad baad u mahadsantahay.
Saas wey.
qof kasoo laaban karaana ma jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Anugu waxaan qabaa codkaygu waxa weeye qayladhaan weeyaan. Waxaan qabaa waa warey, waxaan qabaa yaa Soomaali yahay, waxaan qabaa war yaa wax garanahayo, waxaan qabaa war raggii xaggee jiraane, waxaan qabaa war dumarka marada dhexda ku xirtoy, war Soomaali ha la daba qabto. Anigu qabaa gobolaysi iyo waxa weeyaan dastuur la sameeye iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax dalka lagu qaadanayo. Fikradaydu waa intaas. Haddaan qiirooday oon hadaladii meel aan manaasibkeeda ahaan aan mariyana, iga raalli ahaada, laakiin waxaan qabaa Soomaalinimo waa tirtiran tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Zakariya, waan soo gabagabeyneynaa waayo timeka u dhacay. Waxaan doonaya inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo. Waxaa aad iyo aad aan u maqalnaa in Muqdisho meelo waaweyn ay degan yihiin ajnabi oo masalan Liido iyo Jaziire iyo meelo badan la siiyey. Marka adaa imika Muqdisho ka yimi, warkaasi sidee buu yahay? Yani ma is leedahay dad aan la ogeynba meelay ka yimaadaan baa yimaada oo wax ka iibsada oo dhulkii qeyb dhan qaata? Su-aalaha noocaasee la isweydiiyey jaraa'idadu lagu qoro waa in dee moogtay loo helo yani war sugan. Siyaasina ma weydiin karno oon adiga ahayn oo dee meeshiina waad ka timi. Bal ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta meelo yaryar oo masalan anigu markaa Xamar tegey oo ayaantii aan sharaxnaa airportkaan arkay iyo Xalane, waxaan u bixiyey occupied territory of Muqdisho, dhulka la haysto muxuu ahaa Muqdisho ka tirsan. Laakiin wuxuu u qaybsamaa dhulku meelo sidaasa oo ajnabigii degan yahay oo aadan geli karin adigu. Waagii isticmaarka, ma ogtahay, meelo waxaa jiray haddaad martid aan waxba lagu yeelayn, laakiin haddii aad gudaheeda gashid aan lagu ogolayn. Hadda lama mari karo, xabad baa kugu dhacaysa.
Kuwa ilaaliyana waa AMISOM markaa.
Ciidan ajnabiya weeye yani.
Dad Soomaaliyana ma galaan meesha.
Ma geli kartid, madaxda Soomaalida xataa ma geli karto meelaha qaarkood, meelaha qaarkood ma geli karto.
Xataa madaxda Soomaalida ma geli karto.
Ha kow, meelo dadkay ku ciqaabaan oo xabsiyo weeyahoo dhulka hoostiisay ku yaalliin. Meelaha kale oo banaanka ah oo aanu haysana inay xorta yihiin, dee ciidan ajnabi ah maalin walba marahayo taangiyaal wato. Adigu qoriga ugu weyn oo Soomaalidu haystaa waa akiya dabajeex wey. Marka anigu waxaan qabaa hadda dhulkii oo dhan baa la qaatay, meel gaar ahoo hadda aynu dhihi karno meelay degan yihiin oo isku ilaaliyaan waa jirtaa oo aan annagu tegi karin, laakiin dhulka intiisa kale oo dhan iyagaa jooga, ajnabi baa dalka jooga. Annaga waxba faraha nooguma jiraan, laakiin markaan rabno faraha waa noogu jiri karaan wax markii aan rabno oo aan awooddeeda maahana go'aankeeda gaarra, awooddu waa leena.
Okay.
Waxaa naga maqan marka anu aan talooyinka usoo noqdo Soomaalida hadda gabadhaas siday u sheegaysay khatartaasaa lagu jiraa. Waa anigii lahaa doon degaysa ama diyaarad dhacayso kalaan saarana. Waxaa loo baahan yahay midnimo horta, in laga baxo tuuladaanaan leeyahay iyo gobolkaanaan leeyahay iyo dal qabiil dal ma yeelan karo. Adduunkoo dhan stateka qaranka dalka iskale, maqlaysaa? Waayo haddii lagu soo duulo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa difaacaya meeshaas. Marka adigu ku dhaqankeedaad leedahay waa degan tahay maahane ma lihid. Dhulka Ilaah baa leh, Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed buu siiyey. Waa qodob. Oo weliba waxaa la yaab leh nin wasiir ahaan jiray dowladdii hore oo dowladdii dalka ka jirtay, nin sarkaal ahaan jiray, nin jaran ahaan jiray, nin haddii Alle ku ron yahay ganacsado weyn ahaan jiray, nin aqoon-yahan ahaan jiray baa hadda inta shaati iyo surweel iyo jaakad soo qaato wuxuu leeyahay madaxweynaha jifa hebel baana. War ma waan la xishoonayn? Ma waan yaqiiqsi aysan ahayn? Ma waysan riwaayad ahayn? Riwaayad soo maaha? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Okay.
Wasiir qaran baan ahaa.
Sax.
Maqlaysaa?
Sax.
Jifaan inta u imid waxaan idhi waxaan ahay reer hebel, waxaan ahay tuuladeeda yartaa, calan baa iga taagan, dowlad baan ahay, hallay qaabilo, adduunka hay qaabilo.
Sax.
Ma shaqaynaysa waxaas, adduunka waxaa kuma shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed baa marka waxaa la rabaa intay gartaan inay warar naga tag, qumaya ku qaadee naga tag, aan ummadayada qaran qabiil qaran la'aan ma noolaan karo. Qabiilkii rabaa inuu noolaado hadda kuwa yidhahda waa waaweyn oo dadkan ka waaweyn, anu wax waaweyn Soomaali kuma arage. Kings Cross station ku yaala dadka galabtii ka baxa oo Ingiriiska ah Tareenka raaca iyo kuwa subaxdii ka soo dega ayaa Soomaaliya o dhan ka badan. Markaasaa waxaan leenahay waa badanahay oo laandheeraanahay, afar wiil oo qaaqaawan oo baadiye joogta. Maqlaysaa? Cudurka ugu weyn oo nahayaa annaga wey, xaqadu taa wey.
Sax.
Yani waa inaan taa garannaa.
Sax sax.
Dadkan ajnabiga ahaan saarayna eedda, shaqadii ay lahaayeen bay haystaan, sax bayna ku yihiin. Waayo cadowgaagu markuu jabo waa inaad dulaysataa, waa inaad gumaysataa. Dadka Soomaaliyeed oo laga bilaabo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo wadaad iyo caaqil iyo shacabweyne iyo ganacsade, ceebta wadaadadu soo 10-ka firqa kuwa ah oo isleynaya maa dadka qaar leynayaan soo maa?
Wadaadadii maxay iyagu ka yihiin dalkii? Talabaad Okay,
Waxaa la rabay wadaadadu. Fiiri, midda kale waxaa loo wada tartamaya madax baa noqonaya.
ma imika su'aal baan ku weydiinayaa.
War wadaado, waxaa lagaa rabaa dadka diinta Islaamka inaa inta u sheegto tiraahid wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Waad joogtay Muqdisho. Xarakada Islaax waxay aad iyo aad u cambaaraysay Xasan Sheekh Maxamuud oo Siisi ka qayb galay caleemasaarkii markii la caleemasaarayey in xarakada Islaaxu waa xarakadu waana xarako weyn.
Hadda anagu madaxweynaha Islaax baan boo haysanay, miyay kala jabeen iyaguna?
Marka idinku waxaad leedahay qowmi baan ahay. Xarakada Islaaxa meynaydan ka midaysnayn horta bal in Xasan Sheekh Maxamuud waxba inta ku cambaareynayaan tegitaanka uu tegayo Masar, in horta bal ajnabigan ay ka wada hadashaan, taa kamida wada hadal labadiinu.
Maya, horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne weeye, waana khaldami karaa, waana bini aadan. Laakiin waxaa loo baahan yahay khaladka uu khaldamo inaan dalka iyo dadka lagu baabi'in. Annagu xarakada Islaaxa anigu kuma jiro, laakiin niman muxuu ahaayeto dadkana waxbara isku duuban weeye.
May, tan ka hadlay waxa weeyaan sheekadii Xasan markuu tegey Siisi, markuu caleemasaarkiisii uu tegey, cambaareyntii cambaareyn
Hadda aniga maxay u weydiinaysaa cambaarayntoodu? Ayagay jirtaa, ayagay jirtaa. Waxay kolley u cambaareynayaan waxay ahayd nin madaxweyne la doortay xabsiga dhigay oo isagu kursigii fuulo inqilaabay.
haba cambaareeyaan, laakiin ta muhimka yihi ma Xasan Sheekh Maxamuud oo la cambaareeyaa mise muhiimaddii weyneed ee dalka ee ajnabigan haysta?
Maya, maaha muhiimadda taa inay ka hadlaan wey, inay Soomaali ka hadlaan wey.
Taan ka hadlaya waa taa. Haye.
Yani waxyaalaha la yaab kale, waagii dhoweydoo Ruushka ay isku qabsadeen iyo Maraykanku Ukraine, dowladda Soomaaliyeed waxay cambaaraysay Ruushkii oo waxay yidhaahdeen Crimea inuu qaato, wuxuu ku qaato Ruushku waa ku khaldan yahay. Maxaa noogu jira annaga waxaas? Annagaaba digsigayay gubanayaa. Ma Islaaxa keliya miyaa umalaysa?
Marka
Dowladdii baa samaynaysa, dadkii Soomaaliyeed baa samaynaya. Dhegeyso, waxaynoo dhan baa khaldan.
siyaasadihii oo dhan waa markaa qaldan.
Waxaynu nahay dad mucjizo ah baan nahay, dad hadday tashadaan, dad hadday tashadaan
Sidee baynu xal, sidee baynu markaa ayadun gacanta, yani sidee baynu gacmaha u qaban doontaan, dowladdii u saacidi kartaan, mar haddii waxaa soo dhooqa ay jiro, waxaa soo qaladaadi ay jiraan, siyaasaddii ay qaldan tahay, wax kastaba ay qaldan yihiin, ajnabi meeshii aanu marnaba u ogolayn inuu madaxa taago, idinkuna aa mar kasta leediin Xasan Sheekh Maxamuud waxmuu qaban, dowladdii waa fadhiid, dowladdii waa caynkan, dowladdii waxa weeyaan ma laha kalsooni nafteeda ah, maxay qabataaba?
wa
Idinkiina waa ku qaylinaysaan halkaa saacidi lahaydeen, odhan lahaydeen inagoo aamusna horta hoosta aynu ka wadno, soo maha?
Bilcagsi waxa weeye, ninka markaad xukunka haysid ku yidhaahdo war waa khaldan tahay, jidkaas khaladka ah marin ama ka istaag, asxaan buu kuu sameeyey.
Waana tii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay.
Sababta xisbiyada mucaaradka ay u samaysan yihiin oo halkan xisbiga Labourka hadda uu mucaaradka u yahay waxa weye inuu saxo dowladda.
Way
Annagu waxaan u sheegaynaa inaan saxno, laakiin iyagana waajibkooda waxa weye inay qaataan, dadka wax garanayana la tashadaan.
sax sax sax.
Markii marka ayagii ay khaladkoodii intay u moodaan malaa'ig inay yihiin oo dalkan iyagu leeyihiin, dadkiiyo dalkaba ay leeyihiin, ay ku sii socdaan, haddee dhibta ku dhici doontaa oo aan uga digayaa waxa weeye dadku waa kici doonaan, waxayna ku kici doonaan waxa lagu samaynaya ku kici doonaan.
Oo waktigu naga dhamaaday. Waa sax wey, waay aad baad umahadsantay.
Aniguna hadda theoryga ra'yigan qabaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed yay ku tashan hoggaan aan ku kalsoonayn iyaga, Ilahayna ku kalsoonayn. Ha isku tashadeen, ha midoobeen, ha kaceen, revolution shacbi ah, kacaan shacbi ah oo 91-kii kii khaldamay lagu saxayo oo axyaa Waddani ah oo aynu soo marro lixdamadii la soo maray waagii muxuu ahaa isticmaalka lala dirirayay, kacaankaasaa loo baahan yahay.
Way aad baad u mahadsan tahay Sakariye Maxamuud.
Qoladiina meediyadana dardaarankaygu waxa weeye 200 oo hadda dowladaha aan sheegayno waa ka meediya badanna, laakiin cudur iyagii baa noqday.
Waa garta.
Waxay noqdeen mooriyaan qaarkood lacag qaadanahaya oo odhanahaya muxuu ahaa kaalaya arka khayraadka Itoobiya ka jira. War aniga ma Itoobiya maxay igu sheegaysa khayraadkeeda? Maqlaysaa? Waxaa laydinka rabaa idaacaduhu intay isu tagaan, dalka waxbaad ku leedihiin, sidaan u dhibaataysannahay baad u dhibaataysanaan doontaan, waana xirmi doontaan haddii ummadda Soomaaliyeed sii xumaato, irduhu idinka xirmaya, waayo dadka Soomaaliyeed baa ku nooshiin. Waxaa loo baahan yahay inaad kala saartaan national interestiga, waxa dalka u ah muhimka oo danta iyo dalka maslaxadooda oo caamka ah, iyo waxa gaarka inaad kala saartaan.
Aad baad umahadsantahay Sakariye, talooyinkaa dambeedna siisay iyo cid kastana talo kasta oo wanaagsan Waanu ka qaadanaynaa. Idinkuna daawadayaal aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan noo dhegeysanayseen. Intaan ku kulmi doono xogmaal kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.